صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي. Bal wuxuu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: samuu bismi, macnaa waxa la baxdaan ama cidaa kuba magacowdaan magacayga Maxamed iyo Axmed iyo la baxa, walaa takanaw, laakiin kunyo ahaan ha u yeelanina oo ha u kunyanina bikunyatii, aniga kunyadayda Abulqaasim iyada taa ha la bixina kunyo ahaan, laakiin magaca dee Muxamed iyo Axmed iyo la baxa, taasoo macnaa way bannaantay ina la baxdaan weeye macnaa amarka halkan. Laakiin kunyadii kolay bal xadiid meesha yimina sababtiisiina waan sheegi doonaabe. Ee kunyadii rasuulka Ilaahayda Abulqaasim kunyadiisu taas bay ahayde, kunyadaa ha la bixina. Dee kunyana wixii ab ama um ku bilaabma ayaa kunya lagu magacaabaa. Marka wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: qaalahu Anasun can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Axaadiidta waxoogaa ayuu halkanoo barhkood ay mucallaqiyin buu baabka ku ururin doonaa biidnillaah. Kollay dee masaa'ishana si gaaraan u eegi doonaa insha Allah. Laakiin wuxuu leeyahay xadiid rasuulkii Ilaahay axaadiidiisi ka mid oo Anas warinayo, laakiin aanu halkan inoogu soo dhigan, ayaa baabkan iyadna kuba sugan. Kolle xadiidkaasna wuxuu ahaa xadiid aynu hore kitaabka ugu soo aragnay, kitaabulbeyc baanu ku soo marray, iyadoo rasuulka Ilaahay maalin suuqa joogo, suuqii Madiine uu joogo, ayaa wuxuu yidhi, saynu horeba halkaa ugu soo marray, waa xadiidku ishaaraye, nin baa yidhi: yaa Abalqaasim. Nin kalena wuu la hadlayey, Qaasim aabbihio. Rasuulka Ilaahay baa xaggiisii soo dayey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa ninkii yidhi: lam acinka, adiga kuumaan jeedin, adiga markan aan lahaa yaa Abalqaasim kuulamaan jeedin. Xadiidka markaa wuxuu lafdigan imakaba inoo yaalla, axaadiida tarjamada uu dhigtay, axaadiisna ay noogu soo socoto, samuu bismi walaa taknaw ama taknu labadaba bikunyatii, kunyadayda aniga ha la bixinoo Abalqaasim ah. Sababtan baaba jirtay arrintan iyo ishtibaaha, xataa dadkii dee munaafiqiinta intay taa yidhaahaan baabay dhici kartaa haddana ay odhan lahaayeen kuumaan jeedin adiga, laakiin magacayga Moxamed iyo Axmed iyo laba baxa. Dee markaan rasuulkii Ilaahay loo yeedhayana iyo Moxamed iyo Axmed lama odhanayno, oo dee taasi waaba tii nahyu kuba yimi in dee yaa rasuulallahi iyo yaa nebiyallaahi halkaa ishtibaah kama imanahayn. Bal taas buu xadiidku sheegayaa yahay, laakiin axaadiida ay noo socota markaasna waxaan eegi doonaa masaa'isha ama masalada khulaasadeeda. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Xusaynun can Saalimin can Jaabir bni radia allahu canhu qaala annahu qaal. Casharkii inoogu dambeeyey habeenkii leylata thulathaa xadiidkii aynu ku joogsannay xadiidkii weeye, sanad kale unbuu leeyahay, bal imaka intan baabka ku jirna mar labaadna waa soo celin doonaa. Waa xadiidka aynu soo marray ee axabu alasmaa'i ila Allahi casa wajalla tarjamada uu ku soo arooriyey. Saalimkanna waa Saalim ibnu Abiljacdi weeye, nin taabici oo kale macruuf oo mashhuura. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu idhi, isagii abibaa Allaha ka raalli ahaadee, wulida lirajulin mina, nin annaga naga mid ah, kolay Ansaar buu ahaa, ayaa waxaa u dhashay ghulaamun, inan baa u dhashay.
Fa samaahu inankiibuu u bixiyey Alqaasima, Qaasim buu u bixiyey. Faqaaluu Ansaar baa waxay yidhaaheen, waa dadkii dee isaga ku dhadhowaa, ogaadayna inuu inankiisii Qaasim u bixiyey, waana kunyadii rasuulka Ilaahay walow ay magac tahay, dee isagii baa markaa noqonaya Abulqaasim in la yidhaaho, kol haddii inankiisii Qaasim iyo Abulqaasim in laba yidhaaho. Laa naknihi, annagu ninkan Abalqaasim uguma yeedhayno oo kunyadaa uguma kunyoonayno xataa nas'ala annabiya sala allahu calayh wasalam, ilaan rasuulka Ilaahay weydiinno, annagu taas isaga uguma yeedhayno. Waayo isagii marka loogu yeedhay inankii maaha, waa isaga Abalqaasim la yidhaha, waa kunyadii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Way weydiiyeenoo faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: samuu bismi, magacayga wax ku magacaaba oo u bixiyo, idinkuna waa la bixi kartaan weeye. Amarka halkani maaha dee iminka ay tahay amar laasima inuu yahay iyo amarku wujuub buu keenaa inay waajibtay, taasi waa idiin jaa'is weeye sida magacyada kale. Walaa taknuu, kolley waa lafdigii matigaba uu soo dhigtay, laba dabdi baa halkana laguba dabdiyo, inaan ficilka hulaasi ka dhigno, kana yakni iyo yaknuu labadaba oo u yimaadaana markaa uu hulaasi yahay oo afcaal waxoogaaya, bal Ibnu Maalik uu manduumo leeyay 70eeyo beytba gaadhsiisan oo afcaashaa intay naaqiska tahay laakiin xarafkooda dambe wow iyo ya'ba uu wada noqdo, wow iyo ya'ba uu wada noqdo ayaa waxa weeye ayuu kaba mid yahay. Bal waaba halkuu manduumadiisaa ku bilaabo oo markaa taknu laba yidhaaho, in dee ficilka aan ka dhigno asalkiisa hore tatakanaa khumaasi yahay, ta'dii hore la gooye laba to'od markay meeshii kulmeen oo aan ku dabdinno walaa takannaw, taa aan aqrino nuuntada markaa waan fadxinaynaa, waa laba dabdi uun, macno keliyana weeyo. Kunyadaydan ah Abalqaasim bikunyatii cid ha ugu kunyoonina oo idinku kunyada ha la bixina ama cidba ha ugu kunyoonina. Axaadiida baabkan israacinaya. Xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba can ibni Siriina annahu qaala samictu Abaa Hurayrata qaala Abulqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kole rijaashan Cali ibnu Cabdilaahi waa imaamkii Cali ibnulmadiini la odhanayey, waa ninka maqaamka uu xagga xadiidka iyo cilooyinkooda dee kutubna uu ku lahay kaba joogay uu Bukhaari yidhi oo ah waxa weeyaan dee imaam addunya fi lxadiid iyo jabal alxifdiba ahaa. Axadna markan ag joogo dee waa culimmadii ka mida, mashaayikhdiisii ka mida, naftaydii maan yaraysan oo kumaan tirin dee inaanan dee aqoontayduba ay iska gaaban tahay ilaa cinda bni lmadiini, ina Madiini markaa weliba cilamka cilalka axaadiis oo kale waa maqaamku kaba joogay ayuu lahaa. Markan dee isaga la joogayo cilmigiisa iyo umuuraha dee uu kulansaday naftaydaban yaraysanaya, waa ina Madiini, Cali bnu Madiini. Sufyaankuna kole dee Cali bnu Madiini uu yahay, Sufyaanu Thawri ma aha, ma soo gaadhin Sufyaanu Thawri, isagu waa imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye, Ayuubna waa Sakhtiyaaniye. Marka Maxamed Ibnu Siriin baa xadiidka ka maqlaya Abaa Hureyre, wuxuu idhi Abaa Hureyraan maqlay isagoo yidhi qaala Abulqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa Abulqaasim, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa wuxuu yidhi sammuu bismii walaa taktanuu, iyada halkii walaa taktanuu bikunyatii, magacayga la baxa oo ama wax ku magacaabo, laakiin kunyadayda dee kunyada ha la bixina ama Abulqaasim cid ha u bixininaba. Axaadiidtaa weli inoo socota. Xadiidkan imaka saddexaadna walow xaafid suu u tirinayo qaalahu Anasuna uu xadiid ka soo qaado, axaadiidta inoo muuqataa sideed kama badnaa ama toddobe, laakiin waxyaalaha mucallaqaadkaana mid kasta waa tiriyey. Xadiid imaka inoo soo socdanoo saddex qaybood oo laba ay midna aan soo maray labana aan dambaysana saddex xadiid buu ka kala tiriyo, taas baa qolooyinkiina sharaxaysta. Markanuu yidhaa 11 xadiid, dee haddaa arqaamta tirisaan intaa ma gaadhaysee, waa umuurahaase. Waa xadiidkaa markaasi baabku inoogu bilaabmee. Xadaanaa Cabdullaahi bni Muxamedin qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaankuna waa Sufyaankii hore un, waayo Cabdullaahi bni Muxamed waa Almusnadi, mana ahaa dee Thawri dadkii la kulmay. Qaala samictu bna Almunkadiri qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma Waxaan maqlay Jaabir ibnu Cabdilaahi isagiyo aabbihiiba oo shuhadaa Uxud kaba mid ah, Allaha ka raalli ahaadee, isagoo yidhi qaala: wulida lirajulin mina, nin annaga naga mida, Ansaar buu ahaaye, waxaa u dhashay ghulaamun, inan baa u dhashay, fasamaahu lqaasima. Faqaaluu waxay idhaaheen: laa naknika biabilqaasimi walaa nuncimuka caynan. Annagu Abalqaasim kuguma kunyoonayno, ishaadana uguma nicmaynayno, uguma qaboojinayno, kaagama farxinayno, oo ishaadu waxay ku qaboosatay kuma farxdo dee magacaa markan kuugu yeedhno, annagu taasi ma dhacayso. Lafdigii hore laa naknika abalqaasima walaa karaamata xalay waa casharkii inoogu dambeeyey ayuu ahaa, waana xadiid Ibnulmunkadirun saan arkayna, Ibnu Cuyeynana waa kaa markaa horeba magacaabay imikuu Sufyaan yidhi. Kan iminkaan kaba soo baxnayna laa nakniya xataa nas'ala nebiya, oo waxay ka dhigeen ilaa ay rasuulka Ilaahay bal horta weydiiyaan inaanay kunyada ugu yeedhayn isagii. Halkana ziyaada la socota, xataa nas'alana lama socoto, walaa nuncimuka cayna, macnaha waa umuuro dhacay oo barhkoodna ay intaa yidhaaheen ku gaabsadeen, kuwana intan kuwana ay dee raaciyeen arrinkaasa gaayada uga dhigeen ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan inay weydiiyaan dadkii dee markaa isaga ogaayee ku dhadhowaaya uu kaba mid ahaa. Fa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, ninkii baa rasuulka Ilaahay u yimi, waana taa aynu aragnay markay iyagu weydiiyeen uu yidhi samuu bismii walaa taknuu ama takanow bikunyatiye. Ninka naftiisii baa rasuulka Ilaahay u yimi isagoo markaa arrinkaas u sheegayo, fadakara dalika lahu, arrinkaas buu u sheegayoo faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: sami bnaka Cabdaraxmaan, inankaaga waxaad u bixisaa oad ku magacowdaa Cabdaraxmaan u bixi. Waana halkii uu axabu alasmaa ilallaahi baabkaa uu u soo qaatay tarjamada oo magacaa rasuulka Ilaahay uu dooray de waa magacyada kuwa uguba mudan, xadiidna waa ku yimi axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, ayaaba xadiid Muslim kuba sugan kuba yimi, inankaaga Cabduraxmaan u bixi, kadaa Qaasima Cabduraxmaan uba bixi. Axaadiidta way noo socotaa weli. Sami ibnaka Cabdaraxmaan. Bal markaa horta axaadiis ayaynu halkan aragnay dhowr ah oo halku baabku mee 11-ka dhigtay waa kaynoo dambeeyaba. In axaadiistana waxay nooguba sugan dee marka la eego khulaasadoodu ay tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kunyadiisaas ahayd Abalqaasim inaan lala baxahayn kunyada, waayo waa kan rasuulka Ilaahay nahyigan hala bixina. Xagga marka la eego masaladana kolley culimmadu aqwaal dhowray leeyihiin, xaafidna uu halkan raximahullahu tacaala dheereeyey oo uu kaba hadlayoo waxyaalihii u kala daliil ahaana bal uu sheegay, isagoo midee kii ay jumhuuru salaf walkhalaf kuba tegeen iyo fuqahaa lamsaar Qaadiciyaad kaba soo naqlinayo. Waa sharax aad u dheer oo waa sharaxa intaasaa qaadatay. Bal haddaan aqwaalaha mid eego, kolley saddex madhabood baa Imaam Nawawi horta kitaabkiisa Aladkaar ku soo naqliya. Ama sharaxa Muslim isagoo Qaadiciyaad iyo culimo ka soo naqlinaya ilaa lix madhabood buu gaadhsiiyaa. Saddexdaa madhabood ee uu adkaarka kuba gaabsaday, mid iyadoo daahirka axaadiidan la eegayo, walaa taknu bikunyatii taas nahyigaa la eegayo iyo idlaaqeeda, waa inay kuba tegeen inaan kunyada Abulqaasim cidila baxahayn, ruuxa magaciisu ama Moxamed haba noqdo ama yaanu noqoninba. Arrinkaasi ha noqdo waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama dabadii haba noqdo. Kolley Imaam Shaaficigana waa arrin isaga xaggiisa laynoogaba soo naqliya, aimana ay kuba tegeen. Madhab labaad baa jiro kaa muqaabilkii oo leeya waa bannaan yahay. Arrintanna waxay kaba dhigeen nahyigan inuu ahaa rasuulka Ilaahay intii uu noolaa. Xadiidka Anas aynu markaa soo yar sheegnay isagoo suuqa joogayna ee nin intuu yidhi uu u dhawaaqay nin kale iyo Abalqaasim uu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh adiga kumaan jeedinna, xikmadda iyo sababtay kaba dhigeen. Laakiin kol haddii rasuulka Ilaahay wafaaday, dadkii aanu kuba dhex sugnayn, dee iyada markaa maxduurka halkaa kuba sugnaa halkan maba imanayo. Kol haddaanu imanahayna dee imanka wixii bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam arrin jaa'isa ayay taasi noqonaysaa. Kalena Qaadiciyaad oo kale wuxuu dee ka dhigaa jumhuuru salaf walkhalaf, culimmada intooda badan jumhuurtood kuwii hore iyo kuwii dambaba, a'immadii iyo ay kala dunayd ee fuqahaul amsaar inuu qowlkoodu kaa yahay. Waxyaaluhu ku xoogeeyana waxaa kaga mid a dee waxaan helaynaa jamaaco Bal awlaaddii saxaabada kaba mida oo kunyadoodu ay tan ahayd Abalqaasim ahayd, bal iyagoo magacyadoodu Moxamed ay ahayd oo ay Moxamed way fasaxnaydba. Bal markaasoo jamaacada waxaa kaba mida oo bal matalan waxa weeyaan Moxamed ibnu Abi Bakrin, waa kan nin kitaabka ku soo noqnoqda, imaamna ah, Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakrin, oo Caayishana ay u eeddo ahayd oo Caayishana wax kaba wariya. Dee aabbihii Moxamed baa la odhanaya, waa kan Qaasim. Taasna waa waxaa kaloo jirta Xaadib ibnu Abi Baltaca iyo Jacfar ibnu Abi Daalib nin oo dhala iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo qolooyin kala duwan ayaa kunyooyinkoodu Abulqaasim ay ahaayeen. Kunyooyinkaasna aabbayaashood baa uba bixiyey, waana awlaaddii saxaabada. Bal markaa taasi waxay leeyihiin arrinku wuxuu ku koobnaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dabadii shay jaa'isa weeye. Waa qowlka aan leenahay jamaahiir alculamaa baa ku tegey. Dee a'immo kaloo a'immadii diintoo magacoodu kaa yahayna sida Cabdulkariim Abulqaasim Alraafici, imaamkan a'immada madhabka Shaafici, dee isagii Imaam Nawawi labada sheekhee madhabka taxriiriyeyba ay yihiinba iyo kunyadoodu ay tahay. Bal taasna waa qowl, waana qowlka a'immadu ayba badan yihiin. In qowlka saddexaad baa waxa weeye ah ruuxu hadduu magaciisu Muxamed yahay, Muxamed iyo Abulqaasim waxu bannaan ma aha, laakiin dadka kale wuu bannaan yahay. Bal waa saddexa qowle uu soo naqliyo, laakiin qowlkaa ah nahyigu wuxuu ku koobnaa fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Intii ka dambaysayna waa taa culimmadu min kayri nakiir a'immo waaweyn iyo dee awlaaddaa saxaabadii a'immo waaweynba sida Abulqaasim Aljunayd iyo Abulqaasim Alraafici iyo rag kaleba, Abulqaasim Alqushayri iyo kunyadooda ay ahaydoo bal taasba ay tahay. Ba khulaasada kolley saddexdaa qowl a'immada qaar kala qaada magacii inuu Muxamed yahay iyo inaanu ahayn, oo bal matalan ka dhiga ciddii aanu Muxamed magaciisu ahayna inay u bannaan tahay, laakiin labadoodii aan la israacin karahayn, bal kuwaasna way jiraane. Bal waxaan leenahay qowlkaa ay jamaahiir alculamaa kuba tegeen ayay tahay, oo wakhtigeennan haddii ruuxa Abulqaasim la yidhaaho ama inankiisi intuu Qaasim u bixiyo kunyadiisu ay tahay, dee ba'si kuma sugna. Waana taa kollayna masaa'ishaas iyo tacliilkeeda iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo waxyaalihii la kala xujaystay iyo umuuraha sharxu aad u dheereeye, fawaa'id badan baa ku suganee qolooyin sida casharku inoogu socdo, qolooyinkiina sharaxaysa bal taa ha laba socdeen oo ha daalacdeen. Arrin kalea yar jirta oo qolooyinka sharaxa meel yar Xaafid Ibnu Xajar markuu Imaam Nawawi ka soo naqliyey madhabaha adkaara wixii uu ku yimid, dee saddexaa wej bay ahaayeenoo iyada ina ictiraad ma jirto. Laakiin sharxu Muslim baa kollaytuu u jeedaana ay tahay imaamku wuxuu ka dhigay Imaam Nawawi raximahullahu tacaala halkaa eegta uu leeyahy waa tambiihu isagu dadka ku baraarujinayo. Imaam Nawawi waa sharaxa Muslim, waayo adkaar cala sawaab bay ahayd siduu isaguba sheegayo kitaab ladkaar saddexu saasay uguba sugan yihiine. Madhabka saddexaad markuu kaba hadlayay ayuu isyar weydaarteen waxyaalo ama isagoo maqluuba, oo wuxuu ka dhigayaa Xaafid Ibnu Xajar inuu isagu Imaam Nawawi cibaaradiisu ay ahayd ninka Muxamed la yidhaahna way magaciisu yahayna Abulqaasim way u bannaan tahay, laakiin dad kale uma baahna. Deetuu leeyahy taa cid sidaa ku jirtee ma jirtee, waa arrintii baa isyar dabagediday. Bal hadalkaa Xaafid uu ka soo noqonaya dee sharaxa Muslim, sharaxii Muslimna waan haynaa. Dee waa laga yaabaa nuskhadiisii iyo nuskhooyinkaa eede waxyaalaha horta dee nushadeeda markan eego madhabaha lixa isagoo soo naqliyey cibaaradan ah inuu ciddii Muxamed ay tay baanu u bannaanayna way kuba sugan tahay, ee wax qalbioo kuba sugani ma jirtee. Laakiin waxaa laga yaabaa dee nuskhooyinka qaarkood ama taa isagu haye iyo inay taasi kuba sugnayde. Iminka waxyaalahaasi waxay ictiraado halkaa inooguba sugan ama arrintan qalbiya oo sharax horta Muslimka nuskhooyinka adigu dee nuskhadayda aan ka warramo, laakiin qaaliban waxaan leeyahay waa fisaase. Bal waxa weeye taasi yar ma jirto, waa wax u yar baahanuun taxriir baan leenahay ama nuskhadii hore aan eegno ee dee nushadaa horeu isagu haye iyo dee taa ama nuskhooyinkii qaarkood. Bal taasi waa xaggii magacan iyo la bixidiisa wixii Abulqaasim kuba sugnayd. Dee waxaana qowlkaasa dee jawaasna waa jira oo ah bacda nebi oo kaan leenahay jamaahiirta kuba tegey, mee mancin guudna way jirtaa iyadoo la kala qaadin magacu taas iyo kuwa ku khaas yeelay ciddii uu Maxamed yahay, bal aqwaal iyo madhaba intaa kaba badane, laakiin waa taa aan leenahay taas baa jamaahiir alculamaa qowlkoodu yahay. Baabu ismi alxasni, magacyadii baan ku jirnaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh magacyada aan fiicnayn waaba bedeli jiray, way noo soo socotaana. Kan imaka inoo bilaabmayaaba kaba mida Magacu haddii aanu ama lafdigiisani xumi uu leeyahay oo dee lafdi uu yahay ama umuuro adigu waa beddeli jiray rasuulka Ilaahay majmuuco magacyo uu beddelay, iyadoo dadku ay waaweyn yihiinna magacii uu kaba beddelayna way jireen. Bal magacan baaba ka midee, bal haddii alxasni asalka horena alxasni waa meesha dirrida ah ama dhulka meeshiisa adag, meesha jilicsan maaha, waa meesha buur maaha hadda, waa meel iska caadiya, laakiin waa meel adag oo taa dirri ah, taas baa xasni lagu magacaabaa. Cagsigeedna waa Sahl, waa meesha iskaba jilicsan ee taas ayaa sahli lagu magacaabaa. Haddaba magacaasoo carabi ay laba bixi jirtay, labadaba way la baxayeen sahal, dee innaguna sahal waaba jira iyo xasni. Magaca la bixidiisa waxa ay tahay miyaa la daysanayaa mise waa la bedelayaa? Rasuulka Ilaahay muxuu kaba yeelay? Taas baa inoo soo socotaa. Wuxu uhi markaa imaamku xadaanaa Isxaaq ibnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi can ibni lmusayibi can abiihi ana abaahu jaءa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam faqaala. Bal Zuhri xadiidka wuxuu ka warinayaa imaamkii a'immadii taabiciintaba raggii uguba mudnaa kaba mida in waa Saciid ibnulmusayib, aabbihiina waa saxaabiyo awowgiiba, taas ayuu xadiidka kaba warinayaa. Ibnulmusayibkani markaa waa Saciid. Haddaba Saciid baa wuxuu ka warinayaa xadiidka maanta aabbihii. In badan baan soo arkayna isagoo Abu Hurayriya kaba warinaya aabbihii. Aabbihii waa markaa Musayib weeye. Adigu Musayibna waa la aqri karaa, walow la yidhaaho isagaa dooran jiray in Musayibuun laba yidhaaho. Magacyada kale baabkaa kuba yimi waa wada Musayabe, Musayib lamaba aqriye. In haddaba aabbihii buu ka warinaya waa Musayib, waa dadkii waqtigii fatxu Maka islaamay. Aabbihiina Musayibkani ina Xasni buu ahaa, aabbihii baa Xasniga. Marka aabbihii baa leh imaka waa Musayib baa markaa leh anna abaahu aabbihii oo Xasni. Marka xadiidkani waa musnadkii Musayib buu noqonayaa halkane. Jaa'a waa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu yimi. Waa niman bay ahaan Quraysha, waa reer Bani Maqsuum. Faqaala wuxuu ihi masmuka, magacaa? Qaala wuxuu idhi Xasnun, magacaygu Xasni weeye. Waa xasni qallafsani iyo adadayg iyo waxbay markaa tilmaamaysaa, malabatay u doorteenba, waa meeshaa dhulkii adagba. Qaala wuxuu ihi anta Sahlun, meye adigu magacaas Xasni uu ka bedelo, meye Sahli baa tahay, Sahli baa tahay. Qaala wuxuu idhi markaa ninkii Xasni ah laa uqayiru isman samaanihi abi, laa uqayiru anigu ma doorinayo, nin waqtiyadaasoo islaamay, isman magac ma doorinayo, samaaniihi abi aabbahay igu magacaabay, magaca aabbahay ii bixiyey anigu ma bedelayo. Aabbihiisoo mushriga uma bixiyey, taas caadadoodiina way ahayd inay magacyada adadaygii ay kuba sugan yihiin inay u bixin jireen weliba awlaaddooda, waa laga yaabaa addoommahooda wax kale oo ka duwan inay u bixin jireen, saa Rabax iyo Yasaar iyo waxyaalahaas kuwan, laakiin xarbi iyo murro iyo xasnigan iyo waxyaalahaas ayay u bixin jireen. Haddaba markaasuu yihi magaca aabbahay ii bixiye ma bedelayo. Qaala Bnu lmusayib, Saciid uu awow yahay, Xasni baa u awooway, ayaa wuxuu yidhi, waa raawi xadiidkee, famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, famaa zaalat kamay suulin, alxusuunatu adadayg iyo qallafsani iyo dabci qallafsani, fiinaa dhexdayada haddaan qoyskiinahay bacdu, arrinta way nala socotaa unoo qoyskii had iyo goor dabeeca xumo iyo qallafsani baa jirta iyo ad adayg ay markaa leedahayoo dee waa kaa maalintii uu diiday arrintii waxbay noo noqotay, sifaabay noo noqotay xusuunada iyo adadaygaasi iyo qallafsanidu weli reerkii iyo qoyskii way laba socotaa. Famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi wamaxmuudun huwa bnu Khaylaana, Maxamuudkani ina Khaylaan weeye. Caliy bnu Cabdilaahi aabbihii buu sheego, muu odhan huwa bnu Cabdillaahi, Maxamuudna huwa bnu Khaylaana buu imaamku yidhi Bukhaari. Kole farqiga udhexeeya waxaan filayaa horena waan isugu soo yar baraarujinay. Waxaa jirta in adigu markaad tahay sheekhaagii aad wax ka warinayso, dee magaciisan iyo sifadiisan iyo riwaayadii ka mid maaha, adigaa ka hadlayo sheegayo sida doontaad ugu tasarufaysaa, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, taas baad odhanaysaa oo kale. Laakiin marka ay tahay sheekha sheekhiisa oo kale, huwa waxaa haddii sheekha unaad ka maqashay xadaanaa Maxamuud keliya oonu Ibnu Khaylaan raacin, adigu haddaad tidhaaha sheekhii baa yidhi qaala xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, waxaanu odhan baad ka yeedhsiinaysaa ood u tiirinaysaa. Marka taasoo kale ayaa culimmadu huwe iyo yacni la yimaadaan, laakiin halkani maanta way kaba duwantao dee waaba isaga sheekhii situu kaba hadlaye.
Laakiin waa iska tacriifuun bal iyo taa bayaani. Qaala xadaana Cabdurazaaq, labadoodan baa waxay idhahdeen xadaana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi can ibni lmusayibi can abiihi can jaddihi bihada. Xadiidku waa kii hore uun oo wax kaloo inoo soo kordhay imaka maba jirto. Mar kale uu inoo soo celin doonaa, laakiin haddii la idhaha baabka kan ka dambeeya ee waxa ay tahay markii hore Saciid ibnulmusayib aabbihii buu ka wariyey. Markaa daahirka riwaayadeennaa hore waa inuu xadiidka aabbihii baa warinaya, laakiin in uu ka warramaya uun waalidkii iyo awowgii markaa Saciid ayuu ka warramayaa. Oo xadiidka haddii la idhaha yaa wariyey oo musnadkiisa uu yahay, markaa musnadka Musayib buu noqon. Laakiin riwaayadan dambe imaka waxaa inooguba sugan aabbihiina inuu awow aabbihiisii kale oo Musayib dee Saciid u awow noqonaya waa Xasni inuu ka warinayo. Markaa xadiidka la yidhaha ninka warinayey wuxuu noqonayaaba waa jaddu Saciidin oo Xasni buu noqonaya. Waa inta ay kuba kala duwan yihiin. Bal markaa taasoo kalena dee waxa weeye labada riwaayaba kol haddii ay yimaadeen intana ay ziyaado hiqa tahay oo kale ba'si kuma sugna haddaan ka dhigno kani waa saxaabi kana waa saxaabiya, mid kastoon musnadkiisa ka dhigno midna xadiidku mursal inooma noqonayo. Bal markaa waa intaas wey. Bal qolooyinkiina sharaxaysa meel baa yar u baahan in la yar eego. Imaamku markuu sharaxayo taas dhammeeyey wuxuu ka soo naqliyey imika halkan oo kaba soo naqliyey isagoo dee Kirmaani iyo halkan kaba soo naqlinaya Musayib markay noqoto iyo aabbihii waa laba saxaabi, laakiin Musayib Saciid mooye cid kaloo ka warinaysa oo riwaayo uu ku leeyahy ma jirto. Waa dadka afraadda ay yidhaahaan, macnaa keli raawi keliya ayuunbuu leeyahay, raawi keliya unbuu leeyahay, bal taasba weeye. Marka waa hadalkii uu dee kolley malaha Xaakim iyo dee lahaaye, wuxuu leeyahay si Bukhaari shardigiisuna wuxuu ahaa nin raawi keliya oo keliya leh inaanu wax kaba warin, taas oo shardigiisii way kaba duwantahay tani. Oo laakiin imaamku isagoo taa kaba jawaabaya dee Xaakim baa iyagu taas iyagu yidhi markay noqoto saxaabada dhammaan waa wada cuduul, jahaalo ruux aynu laga jaahil noqday oon hagaag loo aqoonna iyada dhibma kama keeno, Ilaah baa wada tacdiiliyey. Marka iyada hadduu raawi keliya leeyahay oo uu isagu mid keliya ka wariyey iyo haddii in ka badan ka wariyan waa islaba mid. Ama dadka kale ayaa dhici karta dee ruuxu inuu majhuul caynba noqdo ama majhuul cadaalaba uu noqdo haddii riwaadiisu ay mid ama lababa ay tahay oo dadka kaley noqonaysa. Halkani waa saxaabo, horta taasi waa jawaab. Hadal baa markaa ii yaallaan doonaya inaad yar eegtaan dhowr sadaruun marka sharaxa ay kaba hadhay oo uu leeyahay muxaqiqiinta Xaakim baa saa yidhi muxaqiqiintu arrintan ismay laasimin oo Bukhaari taa lagama hayo oo lama laasiminayo wax cid kale ay tidhi oo muxuu hebel uga wariyey raawi keliya unbuu leeyahay taa lama odhanayo. Ayaa waqad wujida camaluhu calaa khilaafi ciddati almadkuur fii ciddati mawaadica, meelo dhowrana iyadoo nin raawi keliya oo saxaabiya uu ka sii wariyeyna waa la hayaa. Halkan uga jeeda waa halkane waxay taalla markaa waa saddex sadar uun malaa ayuunbay sharaxa ka horraysa ama sadarka saddexaad bay noqon marka afraad inta sharaxa dhammaadkiisa. Minhaa hada fulaanun yuctadu bih, fulaanun yuctadu bih. Kale waa hadal aan meeshana yar qabanahayn, xaraf yaroo zaa'ida ayaa wax bedelay. Waxaa sawaabku tani yahay ina wuxuu yidhi meelo kala duwanoo raawi keliya nin uu leeyahy wax ka wariya Bukhaarina waa la hayaaye. Marka in minha haada oo waxaan odhanaynaa xadiidkan aan haynaa baaba ka mida kuwaas, halka dambena nuuntaan ka saaraynaayo falaa yuctadu bihi, falaa yuctadu bihi. Markaa arrinkaa Xaakim iyo ay yidhaaheene dee inuu soo saaro mayeen halkan lama soo qaadayo, lama dee wax lagama soo qaadayo. Sababta waxa weeye meeshan aan hayno iyo mawaadic kale ayaa kaba mida. Haddii loo sii dhaadhacana waxaa la odhan doonaa waa saxaabi, saxaabadna in waxba arrintani ma yeelayso. Waana kalena kitaabkiisa Nukat calaa culuumi alxadiid ayaan umuuraha ku taqriiriyey. Ee waxaan uga jeedaa falaa nuunta ayaan jirin oo dabcaduuna ah falaa yuctadu bihi bay markaa noqon. Talabaadna haadaadan imika bayna qowsi waxa dee labadan yaree macquufaa la geliye minhaa haadaa inay la socotay kan baa ka mida halkan aan hayno. Marka falaa yuctadu bihi qowlkan imika Dee Kirmaani iyo Xaakim imika uu kaba soo noqoy ma Xaakim qowlkiisa halkan dee lama ictibaarinayo. Baabu taxwiil ismi ila smin axsana minhu. Baabkan imika aan kaba soo baxnay way nooguma sugantao rasuulka Ilaahay markan uu Xasni beddelayay waa isagoo dee inoo jidaynaya asmaada in la fiicneeyo, cid magaca cid dadka loo bixinayo, ismigiina wax ka fiican in laguba bedelo. Laakiin kol hadduu isagii ku daayo ilowba ilow waa inaad beddesho aanu odhan, taasi inaanay waajib ahayn bay tilmaamaysaa ee laakiin waa sida fiican. Iminkana baab buu inoo dhigtay, baabu taxwiilil ismi, ismigiioo loo bedelo ila smin axsana minhu, magac ka fiican, taa wixii kuba yimiyo baabkiisii weeye. Axaadiis buu iyadna halkan noogu keenaya midikan iminkaan ka soo baxna yahay. Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaanaa Abu Ghasaana qaala xadaanii Abu Xaazimin can Sahlin qaala. Abu Xaazim iyo Sahle waynu soo maray iyagoo in badan wax kala warinaya, oo nin siqaara taabiciin oo Salamatu bnu Diinaar la ydhaha Sahla waa ina Saacada Saacidi oo saxaabiye. Qaala wuxuu yidhi: utiya bilmundiri, waxaa lala yimi oo la keeno loola yimi bilmundiri, waa Mundir ibni Abi Usaydin, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam xiina wulida. Macnaa Mundir waa markuu dhashay, rasuulka Ilaahay baa magacan u bixin doonee, ayaa waxaa loo keenay markii uu dhashayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, aabbihii baa keenay. Fa wadacahu calaa fakhidih, wuxuu duldhigay rasuulka Ilaahay bowdadiisii. Kollayna waa arrimaha hore u soo marrayoo asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa ilmo u dhasho rasuulka Ilaahay bay u keeni jireen, si dee bal taxniigkii aynu soo marro ah intuu timiriya aad loo jilciyo uu calaaliyo, candhuuftiisii baa la socotay, riiqiisii ah halkan dhan xalagga ugu dhejin jiray, si waxa ugu dhaadhacaya ugu horreeya kuba dhaadhacaya intaan cidinaas kuba duweyn ayna noqoto riiqaasoy barake ay iyagu dee ay markaa halkaas ay doonayaan barakada rasuulka Ilaahay riiqiisa iyo ducadiisa. Dee magacbixintana way imanaysay, horeynuu soo marray hal hore halkii xaqiiqada iyo rasuulka Ilaahay baa loo keenay si ay caadadoodu ahayd. Dhabtii rasuulka Ilaahay baa la duldhigay. Wa Abuu Usaydin jaalisun, Abuu Usayd oo aabbihiina waa fadhiyey. Falaha anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku jeestay mahallahwiyo ciyaar, waa ku shuqloomay weeye, bishayin shay bayna yaday, waxa hortiisa ahaayoo kale ayuu rasuulka Ilaahay ku jeestay oo uu ku shuqloomay. Kolley lahaa waa sida ii taalla, waana luqa ay soo naqliyeen, malaa luqada badani lahiye weeyo, facile in baabkeed lagaba dhigo, lahiya nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Fa amara, markii uu arkay rasuulka Ilaahay yar jeedo wax kuba shuqloomay, ayuu amara amray Abuu Usaydin, Abuu Usayd, bibnii, inankiisii ciddii sidee la siday. Faxtumila, waa la qaaday, min fakhidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dee waxa weye ilmihii yaraa waa ilmo markaa dhashay, waxa markaa rasuulka Ilaahina markaa ma dareeminay qaadayeen, ayuunbaa bowdadiisii iyo halkaas laga dulqaaday. Fastafaaqa anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahu baaba dee soo jeeso. Asalkale istifaaqa dee ruuxii markaa uu ama hurdo ka kaco soo baraarugay bay noqotaa. Kolkol haddii xanuun iyo waxyaalo dee ama uu si wuxuu yar miirkuu doorsoomay oo kale istifaaqa waaba la yidhaah. Iminka halkan macnuhu rasuulka Ilaahay wixii uu markii hore ku mashquulka ahaa ee uu kuba jeeday ayaa markaa dee uu ka soo jeestay weeyaanoo macnaa inqadaa maa kaana mushtaqilan bihi, soo shaarixba dhiganayo, wixii markii hore mashquulka ku ahaa ayaa dhammaaday oo wuxuu deetunbuu ilmihii waayey, ilmihiibuu deetasanaa dhacday. Faqaala wuxuu idhi: ayna sabiyu, ilmihii yaraamee? Faqaala Abuu Usaydin baa wuxuu idhi: qalabnaahu yaa rasuula Allaahi. Kolley waa ii taallaa taasi, qallabnaahu oo shaddada ii taalla, nusqo un weeye, nusqooyinka kalena qalabnaahu, waana sida malaa luqadu ay keenayso. Waanu celinay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh buuhi rasuulka Ilaahay, waana ficil markaa hulaathiya, waayo qallaba oo kale wixii la rogo ayaaba dee taqliibka looba isticmaalaa. Aqlabnaahuna way soo naqliyeenoo luqa ahaanoo hamse xagga hore lagagaba daro, waanu celinay un weeye, gurigii baa lagu celiyey. Qaala wuxuu uhi: masmuhu, magaciisu waa maxay, maxaa u bixiseen? Qaala wuxuu uhi: fulaanun, hebel. Magacay sheegeen markaa laynooma soo naqlinaya magacay sheegeen, malaa waana magac laga roonaabuu ahaa. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu idhi: walaakin asmihi lmundira, say taalla ama ismuhu lmundiru, magaciisu kaa maaha, isdiraga halkaasaan dee ka dhigaynaaye, magaciisu kaa aa u bixiseen maahee, walaakin laakiin asmihii waxaad ku magacowdood u bixisaa almundira, Mundir u bixi.
Fa samaahu yowmaidin almundira, markaasuu u bixiyey aabbihii Abuu Usayd ahaa maalintaas, iyadoo magac hore uu sii bixiyey inuu dee Mundir, oo ay leeyihiin waaba tafaa'ul la filanayo, la rajaynayo inuu cilmi uu dadka uguba diga yeesho oo kale iyo taas weeye. Bal marka adigu rasuulka Ilahi walow magacaan laynoo soo noqon, kolle waa magac laga mudnaa uun, waa kan beddelay ee Mundir buu beddelay. Waa ismigii aan markaa in ismi fiican loo beddelo magacii haddii uu yahayba mid dee laga roon yahay in lala baxo taas. Waxyaalo kalena way inoo dambeeyaan. Xagga kale in kolley sharaxa wax yar yar baa ii dhacay. Mundirkan ibn Abi Usayd ila nabiy markaa uu qabanayey Abu Usayd yidhi waa saxaabi mashhuuro, Abu Usaydna wayasa loo aqriya, axaadiis buu leeyahay. Waxaanu ka cabiray waqtaqadama dikru waladii haada fii salaati aljamaaca fi lmaghaazi, saasaa ii taalla, fii salaati aljamaaca fi lmaghaazi. Ya xaraf miyuu idin yaallaa? Wax kale miyaa idin yaallaa? Macnaa labadoodan fii salaati aljamaaca fi lmaghaazi mise wa fi lmaghaazi meesha taal. Ya kolley halkan wowbaa meesha dee taallo oo ah in horena waa nagu soo marray salaad makhaasina qaswadii Arajiic, qaswadii Rajiic ayaan kuba soo marray. Dee inay salaatuljamaaca kitaabulmaqaasi kuma taalle, kitaabulmaqaasi kuma taallo. Marka wa filmaqaasi in halkaa laba yidhaaho ayay noqon. Dee horena waa tii aan kitaabudalaaq uguba soo marray, dikri ay leeyihiinba oo dikri ay leeyihiinba aan uguba soo marray. Bal halkaas waa mid. Taasi waa markaa xadiidka maxaa inooguma sugan? Inuu rasuulka Ilaahay magacii intuu bedelay Mundir uu bedelay, magacaanaana kama mudnaa. Horena waxaynuugu soo marray soo shaarixuba halkan dhiganaya, waa halkuu qaswatu Rajiican kuba soo marree nimankii quraada ah ee 70-ka ahaa ee sida qadriga ah loo laayey, ee ninkii dee cadowga Ilaahay Caamir ibnu Dufayl iyo reerihii uu soo u qayshaday ay laayeen, dadkii lagu dilay halkaa waxaa ka mid ah nin Mundir ibnu Camrin laba odhanayo. Markaasaynu halkaas soo marray in dee Mundirka waxa weeyaan magaciisii ninkaa shahiidka noqday magaciisii looga bixiyo. Waa halkan dee aynu markaa maqaasi kagaba soo marrayo in dee magaca walow halkaa Xaafid Ibnu Xajar ixtimaal ay ahayd, laakiin Imaam Nawawi hadalkiisu halkaa kuba soo naqliyo ahaa magacan dee wuxuu dadkaa la laayey, dad kaleo iyagana magacyadaa loo bixiye way jireen oo dadkii halkaa laguba laaye inuu taas ahaydba. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخbarana Muxamed بن jacfari can Shucbata can Caطaaء bni Abi Maymuunata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana Zaynaba kaana smuhaa Barata. Kollay qolooyinka sanadka xadiidka kuba sugan, Cadaa ibnu Abi Maymuuna ibnu Hilaalla waa la yidhaahaa, Anas buu mawlihiisa ahaa, waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda ka mida. Aburaaficanna isagu waa taabici weyn weeye, Nufayc baa magaciisa la yidhahaa Asaa'iq kolley oo Aburaafican imanka halkan wuxuu yidhi Aburaaficaas baa Abu Hurayre kaba warinaya ana Zaynaba, Zaynab kaana wuxuu ahaa ismuhaa magaceedu Barra, Barra ayaa la odhanayay. Kolley Zaynabta imanka halkana laba Zaynabba arrintani way kuba timiyo. Midi waxa weeye waa Zaynab bintu Jaxshin oo Barra la odhanayay, midna waa Zaynab bintu Ummi Salama oo ah rasuulka Ilaahay rabiibadiisii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, Ummu Salama ay dhashay, oo iyadna ay u bixiyeen Barre ay u bixiyeen. Marka xadiidkaas imaka Zaynab bintu Ummi Salama iyadaaba sheegaysa, waxay tidhi anigu Barre ayaa Muslim baa wariyo, Barraa lay bixiyey. Rasuulka Ilaahay baa yidhi laa tusakuu anfusakum, naftiinna. Barra waa ruuxii muxsinadda ahayd, samafalkii waa min albir ayuu kaba soo jeedaa. Naftiinna waxba ha taskiyeyne, Ilaah baa og dadka biri u ehela og. Markaasuu rasuulka Ilaahay Zaynab uba bixiyey. Zaynab bintu Jaxshina saasoo kale Barray haydoo waa sawjadiisii, markaa wuxuu u bixiyeyna Barruu u bixiyey. Macnuhuna waa maxay markaa? Ismigu hadduu xun yahayna ama uu yar dee waxa weeyaan laga roon yahay sida xasnigan soo marrayna, in la beddelaa way mudan tahay. Ismigii hadday ku sugantahay taskiyo, ruuxii la taskiyeynayo kale, ina tan iyada ismi xun ma aha, laakiin maxaa ku sugan? Waa ruuxii ahlu khayrka ahaa, ahlu daaco ahaa, samafalka ahaa, bal taas baa kuba sugan oo kale. Ismigu noocaasoo kale marka uu taskiyadaas uu kuba sugan yahayna, waa kan rasuulka Ilaahay laa tusakuu anfusakum oo isna ma mudna magaca kaloo caadiya in loo bixiyo weeyaan. Rasuulka Ilaah Barra ay dumarkaasi ahaayeen.
Aya bal dadka Barre iyaguna ee Rasuulka Ilaahay magacooda ka bedelay, Juwayriya bintulxaaris ummulmu'miniin, dee iyadoo bal waxa weeye taas ruux weyna ayaabay ahayd, sabigii reer Bani Mustaliq bay ahayd. Markaasaana Rasuulka Ilaahay guursaday, intuu xoreeyey buu guursaday. Markaasuu magaceedii bedeluu Juwayriye ku magacaabay halkay Barre ka ahayd. Waana kaa Ilaah baa oga ciddii biri iyo khayr iyo wanaag u ehela. Waxba naftiina taskeyno. Markaa ma aha waxa la bedelaya magacii xumaa, ee magacu hadduu nooca iyo taskiyadaa keenayana waa la bedeli iyadana. Bal xadiidka ay Juwayriye ay ku sugnayd ee dee Muslim iyo ama Bukhaari Adabulmufradka iyo in Barra la odhanayo uu markaa u bedelay, ayaa waxaa la socotayba Rasuulka Ilaahay inuu nacay in la yidhaha kharaja min cindi Barra, markuu gurigeedii ka baxoo kale iyo taas tii wanaagga samaynaysay ama barradiibu xaggii ama xaggii ama ixsaankiiyo wanaaggiibu xaggiisa kaba soo baxay weeye. Taa iyo waa waxyaalihii uba diidayay oo markaa uu magaceediina dee Juwayriye ugaba dhigtay. Bal qolooyinkiina sharaxaysa kolley waa meel aan doonayana inaad ciddii majmuucaadka ama makaatibtan elektroniya haysa ay soo egto. Markuu halkaa qabanayay uunin ana Zaynaba kaana ismuha Bara sharaxa waday, intaan faqiila tuzaki nafsahana la gaadhin, ayaa xadiidka Zaynab bintu Jaxshi markuu sheegayay wuxuu ka soo naqliyay Daaraquni kitaabkiisa Almu'talif, sanad dacfi ku sugan yahay buu idhi. Markaasay tidhi: yaa Rasuulallaahi, ismii Bara, falow hayarta ama buraba halkan dire, faina alburata sagiira. Faqaala: low kaana musliman lasamaytu bismin min asmaa'iha, walaakin huwa jaxshun, faljaxshu akbaru min albura. Bal iyada mid weeye, waa meel aan yar saxanayno. Inta kalena halkaan leeyay halkaa lasoo ega lafdigiisa ha inoo soo dhammeeya lafdigiisu, bal siwaase meela qaarkood loo dabdin karo. Waa halkan ay tidhi, yidhi Zaynab baa tidhi: yaa Rasuulallaahi, ismii. Haddana waxa taalla low kaana musliman baa taalla. Waa nusqay tani dhacday. Nusqooyinka kale maxaa ku sugan? Ismu abi. Waana tahay hadalka dambena uu ku hagaagayo, oo waxay tidhi: yaa Rasuulallah, ismu abi Buratu, falow hayarta faina alburata sagiira. Faqaala: low kaana musliman. Bal sida kale inoo soo dabdiya, laakiin halkaa iyada maaha magaceedii, iyada waa taa baraan idhe ee laakiin halkan ay leedahay maad bedeshid oo haddana uu leeyahay low kaana musliman, dee waxa weeyaan sanadka dacfi ah kuma sugnaa. Daaraqudna kaba soo kolleyba Rawdal Unufiyana waxyaalaha way dhiganayeenba, ama Ikmaalka ibnu waxa weeyaan ibnu Alamiir Ibnu Makuulaye. Waa halkaa lafdiga waxa weeyaan ismu abi unbay noqon. Xadiida wan inoo soconaysa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala xadaثna Hishaamun, waa Hishaam ibnu Yuusuf, kol haddii dee uu Ibnu Jurayj ka warinaye, ana bna Jurayjin akhbarahum qaala akhbaranii Cabdulxamiid bni Jubayr bni Shaybata qaala jalastu ilaa Saciid bni lmusayibi faxadaanii. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan ka soo baxnay baabka hore, baab ismi alxasn. Saciid ibn Musayib baan la fadhiistay oo wuxuu ii warramay ana jaddahu Xasnan. Imanka halkani waa mursal, laakiin isagoo mawsuula waa tii aynu soo marray. Kol haddii dee uu xadiidkii mursalka isagoo mawsuula lahayana, isna waa saxiix bay labadiiba wada noqonayaan. Ana jaddahu, awowgiisii Xasnan, qadima cala anabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala: ma smuk? Qaala: ismii Xasnun. Qaala: bal anta Sahlun. Qaala: ma ana bimuqayirin isman samaanihi abi, anigu ma ihi mid beddelaya magaca aabbahay ii bixiyey. Qaala bnu lmusayib: famaa zaalat fiina alxusuunatu bacdu. Waa tii aan kaba soo baxnay, isagoon soo sharaxnay. Muhimku waxa weeye iyadoo laynu amray magacadii in la fiicneeyo, magacii xumaana waa la bedi, Rasuulka Ilaahi waa bedeli jiray. Magaca dee ay taskiya ku sugan tahay idna waa laga mudan yahay. Magacyadii uu Rasuulka Ilaahay bedelay waxaa kaba mid ahaa magacyo dee kuwa lagu magacaabayay maka waa taa Caasi. Carabna ama Quraysh way la bixi jirta, bal raggii cusaada ee Caasi magacyadoodu ahaa malaa nin keliya Cabdillaahi ibnu markaa Mudiic ibnulaswad baaba kaba islaameen, raggaasi intoodii kalema islaaminbe. Caasi oo kale waa bedelay oo Mudiic buu halkaa halkii Alcaasi ka ahayd Mudiic buu uba bixiyey, waana nin saxaabiya. Waxaa kaloo Rasuulka Ilaahay bedelay nin isagu la odhanayay markaa oo magaciisu ahaa Shaydaan iyo Cabdilaahi ku magacaabay Quraab buu bedelay oo Xubaab buu bedelo, isna isma Shaydaan oo Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubayi baa magaciisu markii hore ahaa, saxaabiga jaliilkii abiina ra'sa almunaafiqiin ahaa. Shihaabna waa bedelay, Xarbun buu bedelo. Cali bnu Abi Taalib markii ugu horreeyey Xasan Xarbi buu bixiyo, markaa Rasuulka Ilaahay baa Xasan kuba magacaabay. Bal markaa magacyo kale uu Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bedelayna saaca talo oo kale iyo na way jireen oo Magacyadaa dee laga roonaa waa bedeli jiray rasuulka ilahi, waa se baabkuna inoogu yaallo. Baabu man samaa biasmaa'i alambiyaa, bal ciddii wax u bixisay oo dee awlaaddiisiiyo waxaas magacyadii nebiyada, miyaa waxa dhibi ku jirta, maxduur miyuu ku jiraa, mee shay jaa'isa weeye, bal taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi qabala nabiy. Horta waa tii aynu soo marray ka halkii kunyada iyo Muxamed iyo taasoo kale. Waxaana nidhi rasuulka ilahi kole duu yidhi samuu bismi, waana halkanna way noogu jirtaa, dee waa magaciisiyo waa shay jaa'isa in lalaba baxo, laakiin magacu waa jaa'izun. Markii uu xad rasuulka ilaahay sheegaya axabu alasmaa ilallaahina, kuwan ilaahay loo idaafeeyey buu horraysiiyeyba uu kaba dhigay. Arrin baana jirta oo inde kutubta qaarkood ay la soo naqliyo oo laga yaabo dadkuna ay maqleen oo ruuxa Muxamed loo bixiyo ama Maxamed inuu fadiilo gaara leeyahay oo maanu naar aanu gelahayn, qoyskii ciddii ama meel joogtay Muxamed uu ku jira ruux la yidhaah uu badbaadayo. Waxyaalaha ku yimi oo dhan fadaa'ilu man ismuhu Muxamed aw Axmed waa xooda beena, anaa asal ma laha shareecada kuma leh, axaadiidta rasuulka ilaahayna ma jirto, waana waxyaalaha mawduuca laba yidhaaho oo fadaa'ilu man ismuhu Muxamed aw Axmed dee fadiilo gaara. Waxaa ruuxa taskiyeeye ee uu naar kaga badbaaday uu janno ku galaa waa camalkiisi, iimaankii iyo camalkii saalixa. Magac lala baxay uuni ruuxa iyada meel ma marinayo. Magaca kii ugu fiicnaa haddii ruuxa loo bixiyo, dadkii ugu xumaana camalkiisu yahay, ee magacaasi waxma tari. Gees kalena waxaa kuba yimi fadaa'ilu man ismuhu Muxamed aw Axmed wax asala ay leeyihin ma jirto, wada mawduuc dhammaan. Wuxuu yihi markaa qaala Anasun qabala nabiyu sala allahu calayh wasalam Ibraahima, rasuulka ilaahay wuxuu dhunkaday inankiisii Ibraahim. Eeg, waa magac nebi, waa Khaliil araxmaan, waa kaa isagaa u bixiyey, waa lala baxaya markaa magacyadii ambiyada. Yacni wuxuu u jeedaa ibnahu, waa intaanu wafaadin. Xadaana bnu Numayrin, waa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayr, ama aabbihii oo isna nin caalimo ahaa Cabdullaahi bnu Numayr. Bukhaari iyo Muslimidna toos waxugama wariyaane, waa siday kaga wariyaan Ibnu Numayrka. Markaa Ibnu Numayr ee ku sugan markuu sheekhooda yahay saa Muslim oo kale aad u badsada iyo Bukhaari iyo waa Maxamed ee aabbihii Cabdillahi ibnu Numayr maaha. Xadaana Moxamed ibnu Bashrin qaala xadaana Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Khaalid weeye, waxaanay dhacay halkayga Ismaaciil Khaalide ibnu Khaalide. Qultu libni Abi Awfa ayaa waxaan ku idhi ra'ayta ma aragtay Ibraahiima ibna nabiyi sala allahu caleyh wasalam? Halkan buu magacan buu uga jeedaa in rasuulka ilahay inankiisa Ibraahim la odhanayo, magaca ambiyadii ilaahay dee rasuulka waa mid ama Khaliil araxmaan magaciisiia. Qaala wuxuu yidhi markaa maata sagiiran. Kolley jawaabtii way ugu sugan tahay dimni ahaanoo haa weeye, waan arkay, laakiin yari buu ku dhintay. Walow qudiya, haddii la qadari lahaa oy dhici lahaydba an yakuuna bacda Muxamadin sala allahu calayh wasalam nebiyun, hadday dhici lahayd oo ilaahay dee uu qadaro inuu rasuulka ilaahay dabadii nebi ka dambeeya uu jiro, caasha bnuhu, inankiisu uu noolaan lahaa, walaakin laa nebiya bacda, se nebi ka dambeeya ma jiro. Waxa weeye rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal in uu arkay horta waa u joogay, waayo sanadii 10aad baabay dhimashadiisa, isagoo dhowr iyo toban bilood joogay jiray saynu hore u soo maray, isagoo yar buu dhintay. Hadalkan ah haddii waxa weeyaan dee nebi rasuulka ilaahay kaba dambayn lahaa inankiisaa noolaan lahaa, maha xadiid dee imaka rasuulka ilaahay axaadiistiisii ka mida, se saxaabigan buu hadalkiisiiya waa kan Bukhaari kaba wariyo oo waxa uu jasmiyey oo isaga saxaabigan xaggiisa kaba yimi. Arrimahaasna waa arrimo hayba oo bal markaa dee wixii haybana in wax uu ruuxun ijtihaad iyo ra'yi ku ogaan kara maaha. Jamaaco kaloo saxaabada ah oo iyagana sidan oo kale laga soo naqliyey, walow aanu xadiidkoodu aanu kan derajadii ahayn waa jiraa, sheekhuna laakiin waa wada saxiix yeelayaaba, walow xadiidka Ibnu Maaja dee aanu heerkaa gaadhsiisnayne. Ibraahim markii uu dhintay Ibnu Cabbaas inankiisu wuxuu yidhi Ibraahim dhintay, Ibnu Cabbaas baa leh, wuxuu yidhi muddadii ka dhinayd naaska intuu jaqi lahaa jannadaa loogu buuxinayaa murdaci buu ku leeyahy, hadduu noolaadana lakaana sadiiqa nebiya. Bal waxaa kaloo iyaduna taasi ay kaba timi oo laftii waxa weeye dee markaa qolooyin kale ay kaba timi Anas, iyaduna saasoo kalea kaba timiye. Bal waxaan leenahay umuurahaasi waa umuuro qayba, dee waxay ku xambaaran tahay untani ijtihaad kuma iman karee ra'yi. Laakiin Imaam Nawawi buu raximahullahu tacaala arrimaha inkaarkiisa kaba soo noqonaya, weli hadalkaasi waa hadal aan dee jirin, waxaanay noqonaysaa shay qayba uun layska dhex galo iyo arrin weyn oo dee waxa weeyaan la hujuumo.
Xaafid marka halkan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa asxaabta qowlkoodii inay tay inaanu imaamku soo xaadirsanoo dad kaloo ka dambeeyey un hadalladoodii ahayd. Calaa kulli xaalin dee waa kaa dhintay. Arrintanna waa qadiya shardiya. Low kaana qadiyada shardiyaduna laa tastalzimu alwuquuc, inay wixii dhacaan ay xaqiiqo noqdaan ma laasimsato. Halkaa uu Imaam Nawawi idinka soo naqlinayo waa Tahdiib alasmaa waluqaade, laabaa meeshaa ka dhacsana eegta. Wayaxtamilu an yakuuna istaxdara, hadduu dee inay asxaabtaasi inay yidhaaheen waxa weeyaan uu xaadirsanaya hadalkiisuu kaba dunaan lahay, halkaa yakuunadaa bedel horteeda ayay tahay. Wayaxtamilu anlaa yakuuna istaxdara, oo waxaa ixtimaala inaanu uu soo xaadirsanba arrintaasi. Waa markuu sharaxa halkaa qabanaya, waa heli doontaan. Marka waxau xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala akhbarana Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin qaala samictu lbaraa'a, Baraa bnu Caazib baan maqlay, qaala isagoo yidhi: lamaa maata Ibraahiimu, markii Ibraahim dhintay calayhi asalaam. Kole waa cibaaro aynu meelar kale ka duwanna soo aragnay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina lahu waxaa u sugnaaday murdican, waa haweenay naas ku duudah oo jaqsiisa, filjannati, jannadoo muddadii uga dhinayd 2 sannood umay buuxin, dhowr iyo 10 bilood buu kuba dhintaye, muddadii radaciisa ka dhinayd baa loogu taam yeelayaa, loogu buuxinayaa jannada, taas buu yidhi. Maxalu shaahidkuna waa halkee? Waa inanka magaciisa Ibraahim la odhanayo, waana ism min asmaa'i alambiyaa. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: samuu bismi, waa magac nebi, waa Muxamed, la baxa oo ama wuxu bixiya, walaa taktanuu bikunyati, waa xadiidkaynu soo marray. Fa inamaa ana qaasimun aqsamu baykum, anigu waa Qaasim baanay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax bixiya, anna kii qaybinayaani, waxyigii buu qaybinayaa, umuurihii kaluu qaybinaya, amwaashiiyo wixii buu qaybinaya, waa sifadii. Marka idinku kaa laba bixin oo Abulqaasim ha odhanine kunyadayda taasehe, laakiin la baxa Muxamed iyo Axmed iyo la baxa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Abu Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: samuu bismii walaa takanow bikunyatii. Waa xadiidkaynu imakaba kaba soo baxnaiyo mararkii hore. Maxalu shaahidkuna waa intaa, samuu bismi, oo magaca rasuulka Ilaahay waa lala bixi karaa, ambiyada kalena Ibraahim iyo Muuse iyo Aadam iyo Ciise iyo waa lala wada bixi karaa, cidna waa loo bixinayaa, taas weeye, wax dhiboo ku sugani ma jirto. Waman ra'aanii fi lmanaami, ruuxa manaam igu arka oo isagoo hurdo aniga ay arka, faqad ra'aanii, shaydaanku aniga iskuma kay soo dhigo, iskuma kay soo shabaho, saa daraaddeed wuu arkay. Waa ru'yo dhaba oo xaqiiqaa. Waxaa inoo dambaysa kitaabu ru'ya iyo tacbiirulmanaam oo xadiidkuna inooguba iman dooniyo sharaxiisu. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu suuratii, suuradayda isuma soo ekaysiiyo oo iskama soo dhigo. Dee waxa intuu ruux u yimaado, hurdo ugu yimaado, Nebi Maxamed baan odhanay, taas Ilaah baa ka ilaaliyey oo ka xafiday, oo suuradaydoo kale awood uma laha inuu isku soo shabaho oo iska soo dhigo. Waman kadaba calaya, waa saddex xadiid oo kala duwane, ruuxa aniga igu been abuurta mutacamidan xaaliyo isagoo badrheerhaya, macnaa xadiid aan jirin ayuu warinayaa, rasuulka Ilaahay baa saa yidhi buu yidhi ama sameeyey, laakiin jahli maaha isaga iyo garasho la'aan, waa wuxuu og yahay isagoo u badrheerayo wax iska samaystay been ah. Falyataba, ruuxaasi ha yeesho, ha samaysto, macnaa wuxuu samaystay weeyaan, maqcadahu, meel uu ka degay iyo jago iyo boos buu kaba qabsaday, min annaari, naartii buu meel ka samaystay. Amarka halkani waa bimacna alkhabar oo ruuxaasi wuxuu samaystay meel naareedoo naar buu gelaya weeye, waayo dembi dunuubta waaweyn kaba mida. Dee haddii rasuulka Ilaahay waxaan jirin laga sheego ama waxaan la hubinba dee lagaba sheegana, waxay noqonaysaa dadkii markay ku dhaqmaan ay ku camal falaan waxaan diin ahayn baa diin loogaba dhigaya. Saas baanu beenaha dadka kale laga sheego aanu beentii rasuulka Ilaahay loo nisbeeya ee waxa beentee lagaba sheegaya ama lagu been abuuranaya aanay ula mid ahayn. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin, rasuulka Ilaahay baa yidhi sida salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Tanna horeynu u soo marray. Dee waxyaalahaasna ruuxu wixii aanu ka shakisan yahay ama aanu hubin iyada inuu yidhaaho oo uu rasuulka Ilaahay u tiiriyo, taas maaha. Xadiid kaluu rasuulka Ilahay ku yidhi: man xadaa canii bixadiidin yara annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin ama kaadibayn. Ninka iga warramo aniga xadiis uu malaynayo inaanu jirin iga warramo uun, beenaalayaasha mid ka mida weeye.
Xadaana Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Burayd bn Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa. Waana isla qoysaynu hore u soo maray, Burayd iyo awowgii Abu Burda iyo aabbihii Abu Muusa Alashcari. Qaala wuxu uhi: wulida lii ghulaamin, inan baa ii dhashay. Faataytu bihi nabiya sala allahu caleyh wasalam, si caadadoodu ahayd rasuulka Ilaahay baan inankii ula imoon u keenay. Fasamaahu Ibraahiim, eeg rasuulka Ilaahay baa u bixiyey Ibraahiim oo ismu nebi ah. Faxannakahu bitamratin, xaggaa dhan xalagga ayuu ugu dhashiyey timir aad u calaaliyey oo uu jilciyey, si waxa ay dee u dhaadhacayaa calooshiisa ku dhaadhacaya ay uguba horraysa riiqan rasuulka Ilaahay waxaan macaani. Wa dacaa lahu bilbarakati, barakana ugu duceeyey. Wa dafacahu ilayhi, markaasuu ii soo celiyey, uu ii dhiibay. Wa kaana akbara waladi Muusa, ninkani awlaadda Abuu Muuse isagaa ugu weynaayo. Waatana dee ruuxu ilmihiisa ugu weynuunu dee shardi maaha in kunyadiisa laga dhigo. Waxaa suurtagalana intaanay carruurba u dhalan Abuu Muuse in la odhanayo, waayo laynooma soo naqlin in iyadoo kunyadiisu ay tahay Abuu Ibraahim, ee isaga awlaaddiisii ugu weynaa rasuulka Ilaahay baana u bixiyey. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Zaa'idatu qaala xadaana Ziyaad bnu Cilaaqata qaala samictu Lmugiirata bna Shucbata qaala inkasafat ishamsu, cadcadii baa madoobaatay yowma maata Ibraahim. Intan baa hadda waxa uu wadaa oo dhammi waa magacan Ibraahim oo magaca nebi ah oo haddana dee rasuulka Ilaahay cid u bixiyey. Maalintii Ibraahim oo rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh inankiisaa dhintay bay cadcaddu madoobaatay. Dadkii baa yidhi waxay cadcaddu la madoobaatay ina rasuulka Ilahay inankiisii baa dhintay. Waa kii rasuulka Ilaahay khudbeeyey ee yidhi cadceedda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid a, ruux dhintay iyo ruux dhashay toona uma madoobaanayaan. Waa aayaadka Ilaahay dee madowgaaduna qaanuun kale iyo wax Ilaahay u dejiyey uu leeyahay, ama wax dhulka ka dhacaya hebel baa dhintoo weynaayo taas cadceedi uma madoobaato, dee cadceedna waxa weeyaan ama dayaxna uma madoobaadee. Laakiin lafdigu waa maxay? Maata Ibraahiim. Ama inta kale xadiidka waynu soo mar, rawaahu Abubakrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kan inanka Ibraahim la odhanaya iyo cadceed madoobaadkana xadiidka Abubakrata warinayo hore inoo horreeyaa jiray. Xaasilku markaa wuxuu noqonayaa kolley axaadiisan magacyadii ambiyada waa la bixi karaa, laakiin khaliifadii muslimiinta ama amiir almu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu diidi jiro xataa magacyada qaarkood bedelay magacyo ah. Waxaa ka mid ah nin uu adeer ahay oo Muxamed la odhanayay, uu maalin arkay isagoo nin kale uu wax ka sheegayuu leeyahay facala allaahu bika wa bika yaa Muxamed. Markaasuu yihi waxaan arkaa Nebi Muxamed magaciisii in adiga sababtaa looba caayo taasaan arkaayo. Markaasaa waa sidee haddii ruuxii la lacnado, haddii la caayo oo kale, bal markaa taasi u yar diidayayoo magaciibuu bedelay, laakiin rag kalena wuu bedelay, walow markii dambe ay kuba timi waxa weeyaan iyadoo saxaabigii waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf awlaaddiisii oo magacyo ambiyo lahayd taas mise ilmo Dalxa ayuu doonay inuu bedelo, markaasuu kii ku yidhi Muxamed la odhanayay rasuulka Ilaahay baaba ii bixiyo, markiibuu kaba joogsaday. Bal dhibaata ma jirto arrinkaa Cumarna kollay taasuu ahaa oo dee ruuxii la caayo wax laga sheegayo magacii rasuulka Ilaahayna sita ama ambiyadii buu ka dhigayba magaca dhowritaankiisiina ka habboontahay inaan laba dee waxa weeyaan waxyaalahaasaa imanaya lalaba bixine, laakiin waa kan rasuulka Ilaahay noogaba sugan weeye oo taasi waa ra'yigii Cumare, way bannaantahay in lala baxa magacyada ambiyada. Baabu tasmiyati alwaliid. Waliid magacaasa alwaliid oo lala baxo maxaa ku sugan, maxaa ku jaban, taas buu baabkeedii yahay. Akhbarana Abu Nucaym alfadl bnu Dukaynin qaala xadaana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata. Saciidkuna waa Saciid ibnu Musayibkii marka dhoweedaan soo marray. Qaala wuxuu idhi lamaa rafaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka soo toosay oo madaxiisii sare u soo qaaday ra'sahu min alragcati, waa rukuucdii uu ka soo toosay uu ictidaalkii isu taagay ragcaddii dambe, ayuu qaala yidhi allahuma anji lwaliida bna alwaliidi wasalamata bna Hishaamin wacayaasha bna Abi Rabiicata waalmustadcafiina bimakkata min almu'miniin. Dad muslimiinoo xidhxidhnaa bay ahaayeen, ehelkooda ay xidhxidheen si aanay u hijiroon. Markaasuu yihi ilaahayow anjil waliida min alwaliid. Halkan buu maxalushaahidkaya waa kan rasuulka Ilaahay magacaabay. Ninkii markii dambe uu Madiine yime Ilaahay ka soo badbaadiyey gaaladiina magaciisii muu bedelin. Marka haddii lala baxo Waliid dee ba'si kuma sugno weeye. Ta u wadaa imaka imaamka Bukhaari oo Waliid ibnulwaliid, Waliidkan aabbihiina waa Waliid ibnulmuqiira oo Khaalid ibnulwaliid walaalkii weeye, waanu ka hor islaamaybe.
Isagaa ka hor islaamay, laakiin markii qoyskoodii baa xidhay si aanu u hijroon markii la hijrooday. Wa Salamata bna Hishaam, ninkana waa Abujahl walaalkii, waa isla qoysintani, waa rag ilmaadeera ahaa. Abujahl walaalkii weeye Salamatu bnu Hishaam, oo isaguna hore u islaamay, laakiin isaguna dadkaa la xidhxidhay ka mid ah, xabaasnaa. Wa Cayaash bna Abi Rabiicata, isaguna waa qoyskan reer Muqiire un. Cayaash bnu Abi Rabiica markii dambe way wada yimaadeen, rasuulka Ilaahay baa u ducaynayay iyagan dadka kale mustadcafiinta ah. Taasay horeynu u soo marraye, laakiin lafdigu waa Alwaliid, inuu rasuulka Ilaahay magaciina isticmaalay, aanu bedelin, sidiisii ku daaya. Marka haddii Waliid lala baxo ba'si kuma sugnaa. Taasi waa mid xadiidkan dhammaynaya. Waalmustadcafiina bimakata min almu'miniin, allahuma ishtad wad'ataka calaa Mudar, Ilaahow ciqaabtaada, joogsigaaga iyo qabdadaada ku adkee reer Mudar. Waa reerkii Quraysh iyo Kinaano iyo reeraha kale Carbeed ee badaniba ay kaba dhasheen, sababtuna kufaar bay ahaayeen, waa kuwa dadka dhibayey. Ilaahow adigu abaaro uu ku sallida iyo dee waxyaalo kaleba taa ku adkee, waa si ay u soo debcaan oo ay dee u islaamaanba. Allahuma ijcalhaa, yeel wadcadaas, calayhim korkooda, siniina abaaro, ka sini Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii wakhtigiisii dhace 7da sannadoodoo israacday ahayd oo kale. Dee waa kii Ilaahay kuba riday ilaa ay rasuulka Ilaahay u yimaadeen oo yidhaaheen, dee ay ka dalbeen bal inuu u duceeyo Abuu Sufyaan iyo ay yimaadeenbe. Horaynu tan uba soo marray. Bal Waliid waa ba'si kuma sugna. Kolley imaamkuna wuxuu ishaarayaa xadiid aad u daciifa oo nahyi kuba yimi in Waliid lala baxo ama Xarbi iyo Muro iyo taas buu ishaarayaa, waana xagga hoose waa dhiganaya, laakiin axaadiidaasi aad iyo aad bay u daciif tahay. Saa daraaddeed oo barhkood ay kuba sugnayd nin dee dhib badan leh oo waxa weeyaan dhibaato badan ay ka dhalan doonto inuu oo magacan ah weliba dee taasi inuu soo bixi doono, taasna ay ku fasireen inuu Waliid ibnu Yaziid ibnu Cabdilmalik uu ahaa, maha Waliid ibnu Cabdimalike. Laakiin dee in lala baxo waa ka rasuulka Ilaahay markii dambena ma bedelin, waana saxaabi jaliila oo magaciisu ahaa, ba'si kuma sugna taasba weeye. Ee laakiin wuxuu ishaarayna arrinkaa hore. Intan yar baan raacinaynaa. Baabu man dacaa saaxibahu fanaqasa min ismihi xarfan. Wuxuu u baabaysanya cidda saaxibkii uba yeedhay, weli magacyadii baan ku jirnaa, ee magaciisii wax ka dhimay. Macnaha luqada Carbeed waxaa kaba mida, kolley kutubta naxwadna way dhigaan, baabka niidahay u soo dhigaan, wax tarkhiim laydhaa. Marka niide iyo dhawaaq lagu joogo in kelimadii xarafka dambe ama magacii xarafka dambe laba gooyo, oo hadhowna markaa laba icraaboodoo luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir ay kala yimaadaan. Bal tarkhiimkii asmaada lagu samaynayey oo imanka Caaisha oo kaleo iyo Caaishu laba yidhaaho, ama Anjashadii aynu soo marro Anjashu inoo soo socotoo kale, ama bal maalan magacii oo adigu xarafkii dambe la gooyo tarkhiim ahaan cinda nidaa, miyay wax ku sugan yihiin, dhib miyay leedahay? Dee waana taa a'immadu kutubta naxwada ay kaba hadlaan axkaamta icraab uu ku yeelanayee. Waxay noo soo socota mee dhibaata ma jirtee, bal taas buu u baabsan yahay. Ciddii u yeedhay saaxibkiisii wuu u dhawaaqayaa, magaciisuu u dhawaaqayaa, magaciiba wax kaba dhimay. Waa dee shay jaa'isan, waana la eego dariiqadii marka la eego luqada Carbeeda tarkhiimka markaa la marayo. Wa qaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim baa wuxuu uhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala liya nabiyu sala allahu calay wasalam yaa Abaa Hirin. Rasuulkii Ilaahay oo ah horeynuu soo marray, waxna way dambeeyaan. Abaa Hirin isagaaba Abu Hurayre u bixiyey, Hurayra ayuu ahaa magacii, qayb ismigu mu'anas buu ahaa oo waa kaas weliba musaqara uu takbiiriyey, markaa mudakarna uu kaba dhigay. Ya Abaa Hirin buu yidhi, rasuulka Ilahi baa ugu dhawaaqaya, dee ba'si kuma sugnaa. Xadaana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriyi qaala xadaanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat, waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yaa Caaishu. Eeg, Caaisha tubayahay, ta'dii buu gooyey, waana imaka xaalanayda waa tarkhiim. Dee laba wejna way noo bannaan yihiin, inaan yaa Caaisha nidhaahno iyo yaa Caaishu inaan nidhaahno, labadii luqe ay kutubta naxwada inooguba sugnayd. Markaa haadaa kani Jibriilu waxa weeye, iyadu ma arkayso, waa kani waa Jibriilo yuqri'uku asalaama, ku salaamaya, Jibriil baa ku salaamaya. Waa fadligay lahayd, walow dee fadligii Khadiije ka weynaayo. Jibriil wuxuu u keenay salaam Ilaahay soo salaamay Khadiijo bintu Khuwaylida. Qultu waxaa idhi wacalayhi asalaamu waraxmat ullah. Dee inay ruuxii iyadii ma arkayso, lamay khidaabino, wacalayka asalaam bay odhan, salaami korkiisa aatiya naxariis Ilaahay. Qaalat waxaanay tidhi wa huwa yara maa laa nara, rasuulka Ilaahay wuxuu arkaya waxaanaan arkayn. Maxalushaahidku yaa Caaishu wey.
Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Wahaybin qaala xadaana Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaalat kaanat Umu Sulaymin, Umu Sulaym waxay ahayd fi thaqal. Waa Umu Sulaym Anas hooyadiia, waa amticada iyo dumarka iyo waxyaalaha dee markaas wixii la socday ayay kaba mid ahayd. Rasuulka Ilaahay ehelkiisay la socotay, safarna waa la ahaa. Wa Anjashatu, addoon rasuulka Ilaahay lahaa oo Anjasho la odhanayayna, qulaamu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, yasuuqu bihina, isagaa gaadiidkan iyo geelan ay fuushanaayeen buu dabada ka waday, uu kaxaynayay. Iyagu waxay ku jiraan gibishii iyo hawdajkoodii. Faqaala nabiyu, markuu u heesay geelii, geelii dhaqdhaqaaqay, socodkii badiyey, ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Anjashu ama yaa Anjasha. Anjashatu buu ahaa, waa kan ta'dii buu gooyey rasuulka Ilaahi, waa tarkhiim. Yaa Anjashu ama yaa Anjasha, labadii icraaboodbe. Ruwaydaka sawqaka bilqawaar, macnaa cagta u dhig weeye, aayar u wad kaxaynta aad qarooradaha ama qawaariirta. Waa dumarkii dee waa jilicsayin oo raggii way ka jilicsayin, neefkii markuu aad u dhaqdhaqaaqana waaba intaasay ka dhacaan. Iyagiibuu taa kaba dhigay cibaare aynu soo marraye, kaxayntaad ku kaxaynayso bal yar ha ku degdegina, aayar u wada oo dee tarafaq bihim ama tarasal bihim. Maxalushaahidkuna yaa Anjashu wey. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.